Mrs. Ilame.
Sorry walaal, iga raali ahaada walaal, iga raali ahaada, waan ka raali gelin dhammaantiin. Walaal, anigoo yar bay hooyaday dhimatay.
Ilaahay u naxariisto.
Wax walaalaana gabadh kaliyaan la dhashay walaalna.
Okay, haye.
Gabadh iyadoon qaan gaadhin ayay dhimatay, barkad bay ku dhacday.
Allah u naxariisto, barkad bay ku dhacday, haye.
Kadib may maqashaa? Maqlay maqlaa.
Dee walaal, malay ma waxaan ku jiri karnaa ma lay maqlaa? Internetka caadi hadduu ku yahay, welcome.
Sax sax. Si fiican, si fiican, haye walaalo.
Haddaanu caadi ku ahayn annagana Haddaanu caadi internet haddaanu internetku caadi ku ahayn.
Maya, Caadi buu yahay walaalo, caadi buu yahay. Markaa anigoo yaroo xoolaan raaci jiray, markaa ari baa ii leedahay fara badan, anigoo xoolihii raaca oo arigii la jooga baa galab goor casara ahayd. Maalinkii ariga qadal ima keeni jirin. Casarkaan markuu arigu soo dhawaadaan guriga usoo cunto doonin jiray, cabitaan iyo waxaas, anigoo iska haraadan. Markaa casarnimo gaaban anigoo gurigii usoo dhow baa waxaa iga soo horbaxay nin baa iga soo horbaxay. Markaa ina yar baan ahaa, 14 jir meelahaasaan ahaa. Ninkiibaa uu imaagay, xoogaa naftaydu maagay, ninkii uu ikufsaday.
Yaa?
Ninkiina uu ikufsaday.
Okay, intaanu ku kufsan, bismillah, sorry bal walaalo, aad baan uga xumahay, sheekada meel adag baa ka bilowday. Intaanu ninku ku kufsan ayaanu kufsiga kuu geysan, meeshu xaggay ahayd? Maxaad meesha ka qabanaysay? Ma ari baad ilaalinaysay?
Miyi bay ahayd.
Okay, sidee buu ninku kaaga soo wixii kala sharax, siduu kaaga soo horbaxay, sidee buu kuu xoogay, imse jir baad ahayd?
Ari
Ya sharax walaalo.
Haye walaalay, maya, anigu 14 jir baan ahaa. Markaa ari baan kasoo hoydo, xoolaan la joogay maalinnimadii oo dhan. Markaan xoolaha raaco maalintii casarnimadan meelaha markuu arigu kusoo dhawaado guriga baan guriga iman jiro oon cabitaan iyo wuxuu soo doonin jiray si aan xoolaha hadhowtana usoo ururiyo oon usoo xareeyo. Markaa ninka uu iga soo horbaxay ninkii xoogaa, ari miyaad aragteen baadi oo lumay? Maya, ari maanaan arkin. Arigiina aan ka dhex eegto buu yidhi. Waayo arigayga waa kana, ka dhex eeg baan idhi. Ariguu soo dhex galay xoogaa. Markuu arigii soo dhex galay, magacaygiiyo waxaas ii weydiiyey, guriga iyo halkaan galno, reeraha halkaa ka muuqdaan ayaan ahay baan ku idhi. Ma gabadhii yareed? Markaa ninku toos buu ii garanay, wuxuu yidhi, ma gabadhii yareydee ina Maxamede ayideed korsatay baa tahay?
Haye.
Haa baan ku idhi walaala, gabadhaasaan ahay baan ku idhi si fiican. Markaa ninkii suu iila socsocday, ii ag joogjoogu, kolba wax ii weydiinaya su-aal, kolba su-aal. Markii dambe wuu imaagay, ma lagula sheekaysan karaa? May, sheeke maan gaarin baan ku dhahay, ayid baan xoolaha u raacaa. Markaa ninkii wuu i xoogay. Ninkii markuu i xoogayna meeshana cidlay ahayd. Wax badan markuu danihiisii garmaystuuskaga kay tegey.
Imse jir baad ahayd marka ku xoogayay?
14 sanaan jiray markaa.
14 jir baad ahayd.
14 jir baan ahaa.
Haye.
Kadib markii uu iskaga kay tegay meeshii waan ku dhiig baxay, in badan baan sii jiifay. Wiilal markaa aan derisnahay oo reero noo dhowabaa igu soo baxay meeshii anoo meel wadaa jiifa oo xoogaa geed hoostimeed meesha uu igu xoogay kasoo yaro gurguurto hinqan kari waayey.
Haye, markaa 14 jir miyii joogto oo xoog weyn baad ahayd, ma isku dayda inaad isdifaacdo?
Waan isku dayay, laakiin nin weyn buu ahaa. Markaba wuxuu igu dhuftay waxaa lootada la idhaahdo baa wuxuu igaga dhuftay afarta buruc.
Afarta buruc.
Aa, buracaa weyne lugtu igaga dhuftay, buracaa gacantu igaga dhuftay, labadaa buruc buu igaga dhuftay. Markaa far iska waan iska qaadi kari waayey.
Haye, burucyadu kaaga dhuftay, meelahaas kaaga dhuftay, laabatooyinka.
Laabatooyinka wuxuu igaga dhuftay lootadiisa. Nin weyn uu ahaa oo xoog weyn.
Haye.
Markaa wallaahi dee dhaawacyo waxyaala aanan iminka ka sheekeyn karayn oo ii geystay xagga macnaha makiinadii waxbuu igu saray markaa.
Makiinad buu uu sitay marka horeba, nin diyaarsan buu ahaa.
Aa, waxbuu igu saray.
Haye.
Markaa meeshii xoogaa waan ku dhiigbaxay. Anigoo dhiigbaxaya baa hadli karayn, laakiin caqligaygu soo jeedo. Wiilal baa igu soo baxay, wiilashii baa i gartay, wiilashiibaa waxay igu qaydeen xaafadii. Abtib iyobaa soo yaacay, halkii baa layga qaaday.
Haye, adigoo dhiig baxaya.
Anigoo dhiigbaxaya.
Haye, maxaad dareentaa marka hadda?
Walaal, oohintaa isku celin. Maxaad dareentaa markaasoo kale marka xasuusato marka?
Waa qabadoo dhan bay rogmata wallaahi.
Yaa.
Markaan ka sheekaynayo, wallaahi walaalo, hur baan caloosha ka dareemaa.
Allah ha kuu fududeeyo. Haye.
Aamin, insha Allah. Markaa markii habeenibay iska noqotay, goor habeenay ahayd, habeenkii gurigaa lay keenay abtii. Markaa waxay isku dayeen in dhiigga la joojiyo. Xoogaa reero deriska waxaa laga soo qaaday irbad iyo waxbaa laygu duray. Kadib dhiiggii wuu sii socday, in badan buu sii socday, habeenkii oo dhan wuu iska soconayay. Subaxnimadii baan Ilaah raxmaanka iga joojiyey dhiiggii.
Subxaan Allah. Sorry walaalo, sorry. Oohintana ha isku celin. Nafis, nafis, waad nafisi kartaa. Sanadku sanadkeebuu ahaa markaa? Ma xasuusataa?
Sanadku wuxuu ahaa sanadka imika 10 sano ka hor buu ahaa.
10 sano ka hor waxay noqonaysaa markaa 2014-kii buu ahaa.
Meelahaas.
Haye.
Kadib waa Cabdiqaadir oo markii waagu beriyay subaxnimadii, markaan xoogaa dhiiggii Ilaahay iga joojiyey, tuuladii baa la tegey. Meelaha meeshii laga raadinaya horta subaxii la qabtay oo raadkii wixii baa la eegay, ninka ciduu ahaa iyo halkuu maray.
Haye.
Marka dadka reer miyigina had iyo jeer way iskartaan oo halka marka xoolaha la diiday amba dadka oo kale raad bay eegaan oo waxay dhahdaan halkaa qofka hebel baa maray ama qofka biisu saayi.
Haye, samacaddana gacanta ka yar qaad. Haye.
Kadibna raadkii baa la eegay, xoogaa waa la raadiyey, waa la raadiyey, cid buu galay, ninkii waa la gartay.
Haye, ninkii waa la gartaa.
Ninkii waa la gartay.
Ninkii inanimadaada kaa baabiye ku kursaday. Haye.
Cabdirasaaq oo taaba tuba iga sii dareyda, tuulihii baa la tegay, abti iyo waa baxay odayaashii. Marka aniga aabbo melihii, hooyadayna waa taasoo iga horreysay. Wax gabadhana xabadaas inantaasana dhashay berkada ku dhacday.
Haye, aabba markaas isaguna muu dhintaa?
Aabbahay haa, hooyadayba sanad buu ka horreeyey. Anoo 5 sano jiray hooyaday dhimatay, laakiin aabbahay anoo uurka ku jiro dhintay.
Okay, aabba uu dhintay, hooyana waa dhimatay, walaashaadii kula dhalatayna markaa barkad bay ku dhacday. Markaa yaad la joogtay marka hore abtiyaasha?
Ya.
Yaad la joogtay markaa? Ma abtiyaasha waad la joogtay?
Ayeydii haa, ayeydii hooyadii dhashay.
Haye.
Kadib markaa tuulihii baa la tegey. Subaxii markuu waagu beriyaa tuuli layska tegey, ninkii baa la gartay, ina hebel hebel buu noqday. Ina hebel baa layidhi hana loo yeedho. Ina hebel baa loo yeedhay, adeeradii iyo odayaashii. Waxaa la yidhi saasaa dhacday, qisadaasaa iyo saasa. Afar oday baa intay ishor fadhiisteen baa waxay dhahdeen tan oo kale weligeen bay dhici jirtee, tu inoo horreysayna maaha, gabadha ninkaa la siiyo.
Yaa, ma ninkii kufsaday baa laleeyahay hala siiyo?
Ninkii kufsaday baa la siiyey.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaad samaysaa walaal, oohintaa isku celin, oohintaa isku celin. Waa nafisi kartaa, laakiin neef qaado, hadal walaalo.
Marka Cabdiqaadir oo ninkii kufsaday baa la siiyey, odayaashii baa isku yimi. Galabnimadiiba anoo iska dhiig baxay oo caano yar iyo waxa yar laygu qulqulaamiyeyba iyo inta loo yimi baa layidhi gabadhii waan istalnay, raggii waxay maxay bay noqdeen, waa tan oo kalena ragga way dhex mari jirtay, ninkii gabadha way u ladnaan doonta, waa la siinayaa.
Hay, adigoo weli jiifo oo nabarkii kugu yaallo xanuunsanaya?
Anigoo weli jifo nabarkiigu yaa xanuunsanay, xataa dhiiggii aanu iga joogsan mararka qaar oo markaan Israa u fadhiiso kaadi oo kale uu igu imanaya dhiiggi, amba aanan uga fadhiisan karaynba. 2 cishaan isku dhejinay kaadida igu dhigta markii dambe xataa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Okay, adoo jiifo markaad maqashay ninkii lagu siiyey, maxaad dareentay markaa? Maxaa xaaladaadu see noqotay?
Xaaladida wallaahi, xaaladada ilaahunbaa oga. Hoosunban ka ooyey, cidaan u ooyena maan garanayn. Waxaan sameeyey wax awoodan qabsan karayna may jirin maalintaas.
Haye.
Meeshii waan iska jiifay. Hadday uu kasoo wareegtay, aanay muddo beri kasoo wareegin, dhowr iyo 20 cisho kasoo wareegeen.
Codkaaga walaa u yar fogaaday, u yar fogaaday. Waa waxa weeye emotional baad noqotay, waa ku dareemi karaa. Istaji, neef qaado horta, neef qaado. Magacaagi muxuu ahaa walaa? Farxiya soo maha?
Aa, Farxiya.
Neef qaado walaa, neef qaado, nafis bal, neef qaado horta, yar nafis, neef qaado, neef qaado walaal.
Walaalo Cabdirasaaq, waa mahadsantiin dhammaantiin walaalo.
Isku
Ninkii 20 habeen marka 20 habeen markay kasoo wareegtay qisadii baa ninkii laygu daray.
Yaa walaal? Haye. Ya walaalo.
20 habeen markii walaalo.
Ku soc, 20 habeen markii kasoo wareegtaa lagugu daray ninkii.
Qisadii markii 20 habeen kasoo wareegtay baa ninkii laygu daray.
Haye.
Ninkii markii laygu daray gurigiisi i geeyey. Ninkii dagaal iyo dilmo maalintii uu igu bilaabay 6 sannadood buu igu waday walaalo.
Walaalo, codkaaga uu gaabtay. Ba horta yar nafis, isku day inaad nafisto walaalo, isku day inaad nafisto. Ilaahay subxaana watacaala, maalin baa jirta aan maanta ahaynoo adduunka waa maalimo, aakhira kolley xisaabi taallaa. Ilaahayna aakhira xisaabteeda horta haynoo fududeeyo. Qof kastana qisuu leeyahay, qof kastana waxbaa ku dhacday, midbana mid bay ka daran tahay. Ninkaa ku kuufsaday, isagoo ku kuufsaday nabarkii kugu yaalo, kaadidii aad xajisan kari la'day oo dhiig uu kaa socdo lagu siiyeyna, markuu gurigiisa kula tago dee caana kuu lismaayo, waxaad tahay qofkaa layska soo siiyey baa tahay. Marka kolley wax badan baa kugu soo dhacay oo aad dareemaysaa oo kaa oohinaya, waa dareemi karaa. Laakiin waxaa isku daydaa adigoo oohintaadiina wata oon isku celinayn. Oohintu waa caafimaad. Adigoon isku celinayn oohintii oo wata, laakiinna bal codka kor yar qaado si aan kuu fahano oo aan hadal aan sheekada u dhegeysano.
Si fiican. Kadib walaala, ninkii 6 sannadood baan gurigiisa joogay. 6dii sannadood dil bay ii ahayd iyo balambal.
Muxuu kugu samayn jiray walaalo? Muxuu kugu samayn jiray? Noo kala dhigdhig.
Jirdil buu igu samayn jiray walaala, jirdil.
Markaa muse kaa dilaya markaa?
Haa, wuu iska kay dilayaa, anigoo xaamilo ah, anigoo walaca, anigoo xaaladaysan buu haddana dilku markasta igu socday, habeen kasta iyo maalin kasta.
Haye, markii laguu geeyey ereye uu ku dhahay ma jirtaa, maadaama ku kufsaday oo ninkii laguu geeyey ku kufsaday, ama su-aale aad adiga weydiisay oo inannimadaadii aad qabtaa ma jirtaa oo weydiisay oo hadal idin dhex maray?
Haa, way jirtaa. Anigu mar kasta waan iska ooyi jiray xaaladayda markaan hoos u eego, amba ay wax igaga yimaadaanan, amba anigoo murugaysan u arko, wuxuu odhan jiray: Maxaad isla murugeynaysaa? Awalba meel banaan baan kugu kufsaday, iminkana haddaad tagtana raggii unbaa kusoo celinaya, waxana waa xaaje ragu taalla."
Waxaan waa xaajo rag u taalla, haddaad tagtana lagu soo celinaya, awalba cidlan kugu kufsada.
Haddaad berri iga tagtana caawa igama maqnaanaysa, subaxba waa laga kaa keenaya.
Haye.
Markaa mar baan isku dayay inaan ka tago, markiina markaan saa u tegay isla markiiba waa la siduu sheegay bay noqotay.
Haye, siduu sheegay noqoto lagugu soo celiyey. Haye.
Siduu sheegay bay noqotay. Anigoon habeen u hooyanin baa subax baan imi, casarnimadii ba haddana lay kaxeeyey.
Haye.
Kadib walaalo, sidii waxay ahaataba waxaan xaaladii iskaga jiraba, ninkuna wuxuu ahaa qof aada u xun, anigana dil nabaruu ii geystay, xataa wejigayga iyo jirkayga meelo kamida haddaad arooda un qaaci lahay.
Ilaa hadda markaama kugu yaallaa nabaradii?
Haa, nabarada ilaa hadda way igu yaallaan.
Ma nala wadaagi kartaa wax caddayna?
Haa.
Bal ii soo dir sawiraanta marka meel aan cawro ahayn ku yaala.
Waan kuu soo diri karaa walaale, mar baan WhatsAppkaagan kugu soo diray.
Haye.
Kadib walaalo, markii uu walaalo aan
Codli baa, calaykum salaam walaal, soo dhowow. Dhibaato badan baa horta jirta, dhibaato badan baa jirta. Kooba dhaha xaaladdu Soomaalida aada u xun tahay. Waxaa arkaya gabadh kale oo iyadana la yidhi ninkeeda maseer u gubay oo gubatay gebigeedu oo shaaxidayna waan arkaya maanta oo la wareysanayo. Marka horta Ilaahay dadkan ha u gargaaro, habluhuna meel kasta saas ugu ooyayaan. Xaaladdana xaalad sii socon karaysa ilama aho. Cuqubadani waxa Soomaalida haysta ka mid tahay. Walaalo, may maqashaa?
Si fiican, si fiican.
Bal sheekadaada ku soco, haye.
Ku socda walaale, ninkii wuxuu sidii 6 sannadood baan ku jiray, waxaan u dhalay shan ciyaal isku nuuga.
Ninkii waa shan ciyaal u dhasha?
Shan isku nuugaan u dhalay.
Haye.
Heer walaalo, mararka qaar waxaan gaadhay heer markaan foolanayo oo kale aan guriga dhexdiisa ku umulo.
Ma keligaa?
Keligii. Mararka qaar carruurta imika ilmaha ugu yar neerfo iga qaba oo xanuunsanaya, waa neerfaha umashiibuu dhaawac soo gaadhay, meel walba laygu leeyahay cidlaan ku dhalay.
Ma keligaa baa dhali jiray oo iska dhalin jiray?
Keligay bay igu qabsatay marmarka qaar inaan ku dhalo. Ilmaha ugu dambeeyey waraaqihiisii sawiradiisa waan kuusoo diri doonaa. Meel walba uma hadlo, ma hadlo. Waxaa la yidhi waa neerfaha, wuxuu la noqday fooshii dhaawac soo gaadhay.
Imse jir baad ahayd marka keligaa iska dhalinaysa markaa?
15 jir baan ahaa. Waa tan 14-kii aan ku jiray markan uu kabsanayay.
Marka kii ugu horreeyay keligaa keligii dhashay miyaa?
Kii ugu horreeyay may, kii ugu horreeyay islaam baa i caawisay, laakiin afarta kalaan keligay iska umulay.
Ma afarta dambe oo dhan keligaa baad umushaa?
Keligay baan iska umulay, keligay. Ilaahay baa igu laba ahaa, Ilaahay cidka weyn ma jirte.
Afar caruurood keligaa iska umulisa?
Haa, oo cidlo miyiya weliba oo qaar dhiig baxay.
Marka inuu meel ku geeyo uu diiday miyaa?
Wuxuu anigoo 9 biloodoo bay dilayay inuu meel geeyo wuu diiday. Marmarka qaar xoolahan raranayay wixii buu iga kaxaysan jiray, anoo foolahoo xaamilo mii degan biyaha weliba gacantayda kusoo dhaansanayay.
Haye, meel aad u baxsata ma weyday markaa?
Walaalo, waxaan u baxsado waxaan u waayay hooyana ma lahayn, aabbo ma lahayn, walaalo ma lahayn. Ayaydaydii soo karsatay markaan laba ilmo dhalay bay dhimatay.
Ya haye, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Tad maqashaa habeen kasta.
Labaad Markaan dhalay bay ayaydii dhimatay, kii saddexaadna uurkii aan leeyahay.
Haye.
Marka ayaydii naftaa markay ku dhimatay meelaan u ciirsaday, meelaan u cararatoona maan haysan.
Haye.
Kadib walaalaa Dirsaaqo, waxaa dhacday marmar ilmihii ugu dambeeyey imika waxa dab kama baydayo, albaabka wuxuu ka baxayaa, ma soo noqonayo, ma hadlayo. Dheriga aan karinayo dhinacaas kaga kuwii kale uma shaqo tegi karo, isagii baan saa u hayaa. Waxaa laygu yidhi fooshi waa dheriga ka dareemay.
Ilmaha yar maxaa tiri? Kusoo celi, maxaa ku dhacay?
Ilmaha ugu dambeeyey wuu iga bukaa walaalo, kii ugu dambeeyey markaan cidlada ku dhalay weeyaan.
Maxaa ku dhacay baa la yidhi markaad keligaa iska soo saaraysay wax ku dhaceen markaa?
Haa, dhaawac baa soo gaadhay baa layidhi. Dhakhaatiirtasta waxay tiraa dhaawac baa soo gaadhay ilmihii. Walaalo, dabkii kama baydayo, Dibadda hadduu baxo ma iima soo noqonayo. Isagu maan saa u xejiye, afartii kala iga dayacmisaan isaga u hayay.
Haye, isagii miy ninkii aawe? Walaalo. Ninkii aawe isagu?
Ninkii walaala sheekadiisii baan ku wadaa ee ninkii cuqubadaydii baa ku dhacday horta. Ilaahay baa raxmaane.
Waa kow, maxaa ku dhacay?
Ninka habeen habeenada kamida, habeenkan ugu dambeeya, ilmaha yar aan umulay anigoo 15 beri umula.
Haye.
Ilmaha yar ugu dambeeyey.
Haye.
Baa wuxuu doonay inuu idilo oo habeenkaa mindi uu soo qaatay.
Muddi buu kuu soo qaatay inuu kow kaaga siiyo?
Habeenkaa wuxuu yidhiba iima noolaataba, shan ilmahana waa kala hadhay, iyadana oo dhiman.
Imise cishaad umulahayd markaa? 6 cisho, 5 cisho?
Haa.
Haye.
Kadibna isagoo mindihiisa habeenkii ugu dambeeyey, ilmahaygana 15 habeenuu jiray, isagoo mindihiisitaba gabadh dad waan cararay habeenkaa. Markaa Ilaahay baa dilaynin, ala dilaa dhinta.
Haye.
Ilmihii yaraa 15-ka habeen jiray intaan ka cararay baan duur galay meel kayna.
Haye.
Meeshii duurkaanoo ku jira baa waxa dhacday walaala, dad baa kusoo ururay, qayladii waan qayliyey maogtay. Markaa dad baa nagu soo ururay, gabadh hoo islaan isaga dhashay oo weyn oo tacbaana buu mididii ku dhuftay.
Islaam buu ku dhuftay muddidii? Haye.
Hooyadii buu ku dhuftay, hooyadii.
Ma hooyadii muddidii ku dhufta?
Haa.
Haye.
Kadib hooyadii dadkii markay soo urureen ay lagu soo meesha lagu soo buuqay, gabadha aaway umusha, umusha maadisadiisa cuqubadeeda kugu dhici, qofba waxa leeyahay baa islaantii buu mindidii ku dhuftay hooyadii.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye guys, like saara hal mar idinkoo mahadsan. Haye.
Kadibna isagii baa la xidhay, jeel buu ku dhintay walaalo.
Isagii waa la xidhay marka hooyadii ma dhimatay isagu?
Haa, hooyadii way dhimatay, ninkiina waa la xidhay.
Hooyadiibuu muddo ku dhuftay, way dhimatay, isagiina jeelkaa la dhigay, jeelka ku dhex dhinta.
Jeelkuu ku dhex dhintay, xanuun buu Ilaahay u keenay, shuban iyo wax, jeelkii buu ku dhex dhintay.
Sanadkan hadda uu hooyadii dilay markaa waa goorma?
Waa markan anigu musha ahay.
Haa, sanadka ma xasuus, ma garanaysaa sanadka?
Sanadka hooyadii dee walaalamihii baan joogay sanadkii imika masaxa, laakiin as imika markii dhashay waa 4 sano imika.
Okay, ilmihii markaa dhashay hadda waa 4 sano. Taas macnaheedu waxa weeye 2020kiiba hooyadii dilay isagu.
Haa, waa meelahaasi noqon.
Isaguna markaa hadduu dhintay dhow miyaa mise sanad buu ka dambeeyey, 2 sano, muxuu intuu ka dambeeyey? Walaal, may maqashaa?
Si fiican.
Isagu imisuu ka dambeeyey markaa hooyadii imisuu ka dambeeyey?
Hooyadii wax yar buu ka dambeeyey, ilaa 2 bilood, 3 bilood meelahaasuu ka dambeeyey.
Haye, okay, kadibna adigiyaa ku caawiyey, xaggaad timaaday, miyigiisaad uga timid?
Kadib walaa anigu miigi waxay caawiyey, markii hore waxay caawiyey gabadh aan hooyaday gabadh ay ilmaadeer ahaayeen baa waxay siisay daarad bannaan oo ay lahayd.
Haye.
Kadib daaraddii baa jiingad uga dhistay carruurta, jiingad yar.
Haye.
Halkii baan xoogaa iskaga haystay. Inantii daaraddii bay usoo baahatay, waa dhisanayaabay tidhi. Markaa weli kamaan guurin, laakiin inantii waxay ku tiri waan u baahana, ogeysiis bay siisay.
Haye.
Dee halkaasaa walaal iska jooga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaad maqashaaba wixii kale ka daran, waxaad maqashaaba wixii kale ka daran.
Waxaan ku weydiinaya, markaad afarta carruur adigu iska dhalinaysay, xudunta adaa iska jarayay, waxa dhan adaa sameynayay?
Anaa iska jiray walaalo, waxay dunta kuga qabstaa wixii kale ka daran.
Ma fooshan arkay ee dumarka irbada lagu mudo ee dhakhaatiirta ay tagaane gidaarada ay fantaan baad keligaa iska dhalinaysa? Carruurta kalena yaa kaa hayay markaa? Markaad keligaa iska dhaliso, ilaa xanuun badan baad dareemaysaa, dhiigbax baa kugu imanaya. Sidee xaaladdu ahaan jirtay?
Haa, qaar aan dhiig baxayna way jirtaa walaalo.
Okay, sheekada horta waa sheeko adag. Ummadda Soomaalidu ama dadka Soomaaliga ku hadloo dhan meel kastoo joogaana tan oo kale iyo wax ka daran bay ka dhacaan, oo wax ummadda la rabo in la gaadhsiiyo. Adiguna hooyo sida hadda aad sheegto waxaad tahay shan caruura ninkii kufsaday ee la siiyey u dhashay baa tahay, sax? May maqashaa walaalo?
Si fiican walaalo.
Adiguna waxaad tahay hooyadaas dhibaatadaas ay ku dhacday, intaasoo dheeg ay ku dhacday. Wax caddayma ama haysaayo aad ila wadaagi karto aniga khaasatan?
Haa.
Wax caddayma oo adigu aad ila wadaagi karto ma jiraan walaal, marka laga imaado in adigu aa ku dhageysano? Kole waa ku aaminsanahay, laakiin wax caddayma, maadaama ninka hooyadii uu dilay, isagii uu dhintay, wax caddayma.
Wax caddayna walaalo?
Ha.
Oo sida nabarrada igu yaalo kalaa?
Nabarada kugu yaala, ninka goortu dhintay, xaggu ku dhintay, waxaas dhan.
Wallaahi walaalo, wixii caddayn kama hayo, miyigii meesha waan ka imid, laakiin nabaradii igu yaalo waan ku tusi karaa, WhatsAppkan kugu soo diri karaa. Meelaha xusun waan ka ilaalin, laakiin laba nabaro kale waaweyn baan ku tusayaayo aana cawrada ahayn, waan kuu soo diraya sawirkooda.
Isagu ma Isagu ma jeel miyiguu ku dhintay mise magaalada?
Oo mid madaxa yahay. Maya, waa jeel, wuxuu ku dhintay meel tuulo ah oo Daroor la idhaahdo jeelkiisa.
Daroor buu ku dhintaa.
Haa, laakiin nabarada ka madaxa imika ee madaxa aan la dabaqaan kuusoo sawiraya iyo ku kala gacanta, inta kale walaalo oo meelaha aanan kutusi kareen bay ku yaalaan iyo bal.
Marka hadda maadaama shan caruur haysato, anu kolley hal talaan ku siin lahaa. May maqlaysaa? Hal waxbaan kuu sheegi lahaa. Hal waxbaan kuu sheegi lahaa haddaad i maqlayso.
Si fiican waan ku maqlayaa.
Maadaama hooyo dhibaatadaas oo dhan soo martay aad tahay, Soomaalidu inta badan way ka xishootaa inay wixii ay soo maraan ay ka hadlaan.
Aad iyo aad.
Dad baan kuu soo diri, waa lagu soo wareysan, ummaddaa lagu horkeeni. Maanta soo carruurtaadii guri la-aan xitaa ma hayso oo gurigii laguma ka baxa.
Haa.
Haddii markaa si fiican aan kuu caawino, xitaa haddii wax laguu dhisi karo laguu dhisto, saa u aragtaa?
Sax.
Sidaad u aragtaa hadda markaa qof kuu soo diro anigu?
Ood ii soo dirta halkaa ku noolay aad soo eega.
Haye, oo kusoo wareysta oo kamarad kaa soo duuba oo.
Waa sax walaalo, waa sax, waa sax, diyaar baanu ahay.
Kadibna markaa maadaama caddayntii o dhan lahayo, adigii aada hadlayso, ummad badan baa kuu kacayso. Hadday guri noqoto xitaa laba maqsina Ilaahay ka dhigay oo meel laguu iibiyo, lacag badan maaha, waa laguu iibin karaa xitaa.
Waan ogola walaalo, diyaarna waan kuwa. Lambarkaygana soo sii. Hargeysaan deganay, xaafadda Maxamed Moogaan ka deganahay, lambarkayga soo sii.
Okay, insha Allah waan kuu soo dirayaa, waa kuu kici doonaa. Anigii dadka tiimka ku xidhan waa kuu kici doonaa, ummadda Soomaaliyada kalena kuu kici doontaa. Waayo sheekadaadu maaha sheekaynta laga sheekeeyo keliyata laba qof lagu soo diro lagu caawiyo. Sidaad wax u sheegaysa hadduu ay wax u jiraan, waxaa u baahan tahay caawimaad dhan kasta, caawimaad adiga laftikaaga dhakhtar u baahan.
Aada iyo aad.
Ya
Aad iyo aad.
Adiga laftikaaga dhakhtar u baahan, caruurtaa daryeel u baahan, wax badan baa u baahan tahay. Haddii dhibaatadaasoo dhan kugu soo dhacday, Inan walaal, inan waxaad tahay Soomaaliyeed oo walaashee baa tahay. Dadkaasoo dhanna inan Soomaaliyeed oo walaashooda baa tahay. Waxaasaad kasoo sheekaysay oo dhan hadday kugu dhacday, cidlo kaagama tegayno. Laakiin maadaama sheekaduna tahay sheeko aada u adag, wax aada u adag baa kugu dhacay, cuqubadiina ay ninkii kasoo baxday oo ummadda Soomaalidu ay ogaateen cuqubadu ama nafsigu aanu ka hadhayn, waa inaad hadashid weye.
Si fiican.
Markaa nambarkaaganu hayaa, insha Allah waxaan isku dayayaa beri toolle ugu dambeyn qasab inuu wiilkaasi kuu imaado, kadib kusoo wareysto, kadib habeen dambe isagoo kusoo wareystay bulshada aan la wadaagno. Qof kasta oo markaa wax kugu darsan karaya iyo qof kasta oo ku caawin karaya uu ku caawiyo, ugu yaraan inaad dhul yar lagu iibiyo, wax lagaaga dhiso, wax yaroo ku gacan qabsigana lagu siiyo oo adigii ubadkaagu aada wax ku qabsataan. Waxaa laga yaabaa inaad hesho xitaa dadyo badan oo caruurtaada iskuulka intay dhiganayaan oo dhan raba inay sadaqa baxsadaan baa laga yaaba inay jiraan. Hooyooyin badan baa jira, dumar badan waxaa jira guruubyo leh oo tabarucaadka bixiya oo isku xidhan oo Ilaahay khayr uu siiyey baa jira, oo dhibaatada iyagu soo maray laakiin maanta ka baxay oo dibadaha jooga baa jira, oo dareemaya dhibaatada hablaha Soomaaliyeed haysta baa jira. Markaa dadku waa badan yihiin. Dadka Soomaaliyeedna dad xun, dad xunna waa leeyihiin, dad wanaagsanna waa leeyihiin, rag iyo dumarba. Markaa kolley anigu taasan kula talin lahaa. Haddaa rabto keliya tayna halkan caawa kaa caawiyana, aniga nafa mine, laakiin anigu saasaan kula taliyey.
Waa si fiican walaalo, diyaar baan ahay.
Okay, beri baan wiilkaas kugu soo xidhay, uu ku iman, si fiican uu kugu soo wareysan hadduu Ilaahay dhahdo. Ummaddaa ku horkeeni, wax la-aanna ku diri maayo insha Allah. Anigana jeebkayga ha ahaatee wax kasta waxaan kuu ballan qaadan kuu qabanaya.
Insha Allah.
May maqashaa walaalo?
Si fiican walaalo, si fiican.
Caawana carruurtaadii adigu waad nooshiin soo maaho? Waxaad ku noolaan kartaan waa haysataan, sax?
Ee walaal.
Adigii caawana carruurtaadi waad nooshiin oo idinkaa wada degan oo caawa farxad baa ku seexanaysaan, soo maaha?
Alxamdulilah, alxamdulilah. Aniga carruurtayda waa noolahay, Ilaahay mahad iskale, Ilaahay baa mahad oo dhan iskale walaal, alxamdulilah.
Allah allaha walaal carruurtaa kuu barakeeyo. Waa imsa caruur? Shan cata carruurta maxay kala yihiin? Habliyeyna maa?
Walaalo maya, waa laba inan iyo laba hablood.
Okay, afar baa?
Waa afar walaalo, laba inan iyo laba hablood. Inanka ugu yar iga xanuunsan yahay.
Ka aan dabka ka leexanayn.
Haa.
Ilaahay kuu fududeeyo walaalo, walaaltinimaan kugu dareemaynaa dhammaantayo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa subxaana wa tacaala inuu kuu fududeeyo walaalo. Waana kula soo hadlayaa, waxaan isku dayayaa inaan kugu soo xidho qof kugu soo xidho, kuu imaada, kusoo wareysta insha Allah.
Sax.
Markaa saasaan isku ognahay.
Haa walaalo, shan ba kii weynaa baa iga dhintay walaalo. Shan baa marka hore ayay haayeeno, afar baan haysta.
Shan bay hayaan, afar baa haysataa. Kii siduu u dhintay kaasina?
Haa, kii weynaa wuu iga.
Okay, may beritoole wixii su-aala, beritoole wiilku markuu kuu imaado wixii su-aala anaa kusoo weydiin doona, si fiican baa lagaaga soo doobi doonaa, ummadda Soomaalida lagu soo horkeeni doonaa, nambarkaaga fiideoga lagu soo qori doonaa, qof kasta adigu kula soo xiriiri doonaa. Haddaad i leedahay, haddaa aniga i leedahay, adigu dadka isku soo ururiyo wax ii qabana waa kuu qaban karaa beritoole markaan kaa soo duubo insha Allah, saa adiga jeceshahay.
Maya walaalo, adaa iga wakiilo, adaa soo ururin insha Allah, oo kusoo ururin walaalo, berrina waad ii keenina.
Insha Allah walaal, waan rajeynaya caawan la hadlaya markaan life ka baxo.
Haduu Ilaahay ka dhiga walaalo.
Haye walaal, ismaca salaama.
Haye walaalo, waad mahadsantiin dhammaantiin, adiga tiimkaaga baan salaamaya.
Aamiin, Ilaahay ha ku ilaaliya adigana.
Aamiin walaalo.
Okay.
Haye walaalo.
Haye, asalaamu calaykum. Horta dhammaantiin waa idin salaamaya. Bacda salaam, waxa weeye waa yaabanahay un inay keligii yaabanahay oo anay dhibaatadan igu koobantahayna waa macquul. Ummaddii Soomaaliyeed waxaan arkayaa In layswada dulminayo. Dulmigii xitaa xayawaankii buu gaadhay. Bini aadamkii waa ka tagnaa, xayawaankiibu dulmigu marayaa. I don't know, ma garan karo waxaan ku tilmaamo anigu, waxaan dhaho ma garan karo. Hadda sheekada inanta intiina dhegeysanaysay ee maqlaysay, yacnihii inantaas cadaalad darada loo geystay oo keliya taa ummad dhan lagu rogi karaa. Ninkii kufsaday baa la siiyey, siduu doonu u dili jiro ee kasoo carartoo loo celiyey. Weligeed dhakhtar lama geyno, iyadaa iska dhalin jirtay. Waxaasoo dhibaato ah bay soo martay. Cuqubadii iyadii cuqubadeedii baa ku dhacday. Ninkii hooyadii buu dilay oo muddo uu geliyey oo dhimatay. Isagana dhakhtar buu wuxuu ku dhex dhintay, jeelku ku dhex dhintay. Oo wax aada loola yaabo. Yaa run ahaantii waa wax aada loola yaabo, waa wax xanuun badan, waa wax ummadda Soomaaliyeed waxaan ka dhex dhicin ma jirto. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka dhex dhicin wallaahi baanay jirin. Cadaalad darratii ugu xumayd baa ka dhex dhacda. Ilaahay waxaan uga baryayaa hablaha Soomaaliyeed ee meel kasta joogaan, waqooyi, koonfur, galbeed, meel kasta, bari, meesha joogaanba, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryayaa inuu culayska ka dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa dhibaatooyinka ay ku jiraan, rag iyo dumarba, dhibaatooyinka ay ku jiraan inuu Ilahay ka dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay inaga dhigo kuwii ummadooda u gargaara, u naxa, isku damqada, isdareema. Ummad kasta dad baa usoo kaca. Dunidan maanta aan joogno, waddamadan aan joogno, rag baa dhistay iyo dumar, rag iyo dumar baa dhistay, u tashaday. Bulshadana qofku meel unbuu, bulsho kastana qofku meel unbuu ka soo baxaa. Kuwii meel un ka soo baxa Ilaahay inaga dhigo. In uun in yarna ahaatee, in yar uun ummadooda u qabta ee dib ugu celiya, Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo. Hablaha Soomaalidu meel kastay ku dhiban yihiin. Hablaho keliya tana maa, ragguna waa dhiban yihiin. Haddaad run doonaysaan, rag badan oo iyaguna dhibaato soo maraa way jiraan, walow ninku uu ka dhibaato yaraanay gabadha oo wax la simi kara aanay ahayn, laakiin labadu waa dhiban yihiin. Ciddii aan u gargaari karno iyo ciddii aan wax u qaban karno iyo ciddii aan garab istaagi karno, inaan garab istaagno, inaan isgacan qabano, inaan isku naxariisano. Barnaamijkan wuxuu u furan yahay waa ummadda Soomaaliyeed buu u furan yahay, hablaha iyo ragga, ciddii dhibaataysan inay ku nafisto, inaan dhegeysano, in maxay haytoy aan la talino, in waxa aan u sheegi karna u sheegno. Guryo badan oo muslimiina waa ku badbaada, hablo badan oo Soomaaliyeed baa laga caawiyo ku badbaada, dad badan oo Soomaaliyeed baa iska bartay oo wanaag maanta adduunka dacalihiisa isku bartay. Dad badan baa halkan isku soo noqday oo iyagoo markii hore isxumeeyey nafsigu wuxuu yahay ogaaday. Markaa wax badan baa bulshada uu barnaamijku hayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa miisaanka xasanaadka inuu qof kasta oo maalina ka qayb qaatay barnaamijkaas, hadday sadaqo noqoto, hadday noqoto inuu qofkaas cid kala gaadhsiiyo noqoto, hadday commenti noqoto, hadday like noqoto, waxaa tahay qof ka qayb qaatay khayr kasta oo meesha ka dhacaya. Ilaahay waxaan idinka baryayaa walaalaha iyaguna sadaqada baxsada ee markasta sadaqada baxsada ee jecel inay khayr shaqaystaan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu Ilaahay garabkooda u galo, inuu Ilaahay adduun iyo aakhiraba u fududeeyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkooda u barakeeyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala faamilkooda u barakeeyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala meesha ay ka dhiban yihiin, ay ka ciilan yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka awdo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax wanaagsan iyo goob wanaagsan iyo waxay ku farxaan inuu Ilaahay siiyo. Hooyooyinkaa hadda gabadhaa sheekeynaysa ay ka mid tahay ee dhibaatadaas badan soo martay, walow khadkeedu waxoogaa cuslaa oo beritoola aan fiidiyo insha Allah hadduu Ilaahay idhaahda aan kasoo duubi doono. Waxaan idinka codsanayaa gabadhaas haddii beri cadeymaheeda dhan aan soo helno oo insha Allahu tacaala ay soo hadasho oo laga soo duubo oo la ogyahay meeshuu ninkii hooyadii ku dilay oo la ogyahay dhibaatadii kusoo dhacday oo nabaradii ay ku yaalaan, insha Allah inaan u kacno aan rajeynaya iyo dadka kale inala soo xidhiidho hadduu Ilahay idhaahdo. Intaasina waa intaas ya.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Yaa sidaan energydi ku hor cabayey aan isku lahaa nafta adkee, aniga naftu armay iga baxdaaba horta. Aamina waxay tiri laba hablood oo walaalo nin la siiyey uu dilay. Oo maxaa loo dili waaya markaa isaga? Ilma adeereba naxay bay tiri, waaba adkaatay cadiye. Okay, sheekooyinka kalea gelaynaa, noloshu waa soconaysaa. This is xanuun, this is waali, this is wareer. Ya aan hablihii kale soo qabto, aan soo qabto hablihii kale. Okay, hablihii kale aan soo wada qabto. Okay, iyagana hal mar waxaa u ducaysaan hablaha sheekooyinka laftirkooda soo gudbiyo, wax badan bay la kulmaan, inuu Ilaahay subxaana watacaala waqtiga u barakeeyo hablaha sheekooyinka laftirkooda soo qaada. Anigana dee idinkaa ii ducaynaya, waa ogahay. Anu ducaydi kama dalbado, ma ogtiin? Anu waxaan ducaydi ka dalban waaya mataqaanaa, waxaa ogahay markaad tukanaysaan inay ducaysaan, ma ogtiin? Walaalkiin yaraa muslimka ee qosolka badnaa inaad soo xasuusanaysaan. Talo imsa ii duceeyay talo. Okay, lifeka waan xidhayaa ina marya, bal aynu ka yar baxno xanuunkan iyo aynu soo marnay. Intii sheekadaasi dhaaftayna, sheekadaa idin dhaaftay way xanuun badnayd, laakiin waxbaa ka daba teginaa. Beri waan soo duubaynaa iyadoo insha Allah maqal iyo muuqaala. Beri toole isha ku haya insha Allah. Beri hasaa soo duubno ama beri waan soo gelinaynaa ama insha Allah saa dambaan soo gelinaynaa. Marka isha ku haya hadduu Ilaahay dhacdo. Ma isla fahne? Okay, inamari waaye, let's go.